Somaliland waxba kuma laha.
Dee waxaanaad Wareedhe inaadan waxaanaad qooshanaysa anigu garan maayo. Anigu dowladdaasay u socdaan, dowladdaasaa soo dhaweynaysa. Anigu guri aan leeyahayna kuma soo dhaweynayo.
Dowladdu de waa dowlad stupida.
Dee ordo waxaad ku tidhaahdaa xafiisyadeeda
Dowladda dadkan soo dhaweynaysaa waa dowlad stupida oo aan waxba kala ogeyn oo muxuu ahaayey caanya ah oo agnaana oo meel iska maaragtay fadhida weeye.
Dee waxaad ku war dee Dee horta iikaad eeg, waxaad ku tidhaahdaa dowladda dhul lagala hadlay leedahay. Waxaad ku tidhaahdaa dadka maxaad usoo dhaweynaysaan, iyada kala hadal. Anigu xafiis dowladeed ma fadhiyo, dadkanina dowladdaasay u socdaan.
Maya, dadkani maxay soo dooneen hadda?
Dadkana waxay soo dooneen dowladdaad weydiinaysaa waxay soo dooneen iyo waxa kale.
Xafiis dowladeed u fadhiyo suudiga hadda Halka mushaarka ku qaataba lagu siiyo.
Iikaadi, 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 Guuleedow, iikaadi. Dadkani dowladdaa Soomaaliya.
Maya Guuleedow, de adu maxaad soo doonaysaa? Maxaa kaa soo horreeya oo Somaliland kaaga soo horreeya?
Acuudu billaahi, war balukaadi. Adigu Somaliland
Eeg ninkii aniguna waxaan leeyahay war dadka way kala isaguna mushaar baa u muuqda.
Dowladdu derbi lacagay dowladdu lacag ay derbi ku dhista ma hayso.
Wareedhe adigu
Dadkana way soo iyagaa iska socda, lacag ay derbi ku dhista dowladdu ma hayso.
wareedhe Wareedhe, adigu haddaad dowladda Madooba uga dacwoonaysood leedahay dowladay dadka naga joojina maadaamaanu shicibkii nahayna, dee dowladdaa kala hadal. Dadkana dad la joojinaya maa dee dalkay wax ku leeyihin.
Maya, anigu dowladda halkan aan u marinayaa inaad dowladda dadkani hooyadeed ma qabaan oo ma aha dad dee mas-uuliyad ay ka saaran tahay oo ehel u ah.
Sidee eel
Dowladdu dee maya, eeg, dadka qaar baa moogtahay mas-uuliyadda kaa saaran tahay oo ehela oo waalida oo ma garanaysaa ama
Adigoo xaggee haysta? Adoo xaggee haysta? Adigu xaggaad haysataa?
Horta dowladdu waa inay noqotaa wax dee practicala oo waaqici ah, waa inay dowladdu ku shaqaysaa.
Dee hadday practical tahay iyo haddaanay ahayn.
Dadkaasi inaadeer 35 sannadood bay Somaliland diidanaayeen. 14 ka mida Somaliland magaalada Laascaanood bay joogtay.
Marka dee hadday dide
Maxsuulkii wuxuu yahay inaan dadkaasi inaadeer aanay Somaliland rabin. Wixii dhacay baad ogeyd, dhiig baa daatay, magaalooyin baa la duqeeyey, waa la isdhibaateeyey.
Inaadeer waa inaadeer magaalooyinka Adiga waxa aad leedahay magaalaa la duubtay iyo magaalaa la duqeeyey iyo waa kuwan halka lagu soo dhaweynayo ee halkii kii shalayto xaggaa kaga soo ridayey baa maanta ciidamadiisii ku soo biirayo, ciidankiisiibu la joogaya.
Ma garat?
Waxaad tidhaahdaa
De waa stupid. Eeg, haddeerto gabadhan meesha timi maxay soo doontay?
Dhegayso, dhegayso horta, ii kaadi inaadeer horta.
Kan soo dhaweeyeyse muxuu ka faa'iidayaa?
Waxbaa istuba.
Maxay kusoo kordhinaysaa?
De horta i dhegayso. De horta i dhegayso inaadeer. Dalka kan qofna aabihii ma lahaa, qofna lagama xigo. Intu adiguba markaad doontid mucaaradnimaad samayn kartaa.
Dalku waa dalkee markaa?
Somaliland mucaaradnimo adigu waad samayn kartaa. Banaanka intaad istaagtid, hadhow marka roobku halkaa kugu helo adaa iska soo gelaya. Cid ku odhanaysa Madoobow, dee dhegayso horta Madoobay, u kaadi, u kaadi, aan kuu sheegay.
Waaryaah.
Orod bal adigu halkaa buurta daaliyo meelaha isaga baxo, meelaha ama banaanka Ceergaabiyo dhulkaa tag, halkaa taandhe ka dhiso dhowr bilood. Waxaa tahay Somaliland ma rabo, ma doonayo. Halkaa roobku markuu kugu soo garaaco iyo dabayshu, adigoo maalinta dambe boorsadaadii xidhxidhoo taandhadii furfurto Hargeysa u socda baan ku arkayaa, yaanan ku arag.
Damay anigu Somaliland baan ahay.
Dalkan cid lagama le. Dee dhegayso, dalkan cid lagama le. Haddaad waxa la yidhi nin magaalo ka dugow yaa ku
Waa laga leeyahay. Eeg, waa laga leeyahay oo inaadeer Hargeysa waxaa iskale reer la reer Sheekh Isxaaq, ma garata?
dee horta dhegayso. War inaadan reer Sheekh Isxaaq wax la yidhaahdo dee ukaad maya, maya, maya.
Ee ciddii shuraaka kulaha Somaliland ay wadaagaan ay isla ogol yihiinna iyana way wada leeyihiin oo caasimad bay markaa u noqonaysaa.
Maya, inaadan horta dhegayso. Inaadeer Horta eeg inaadeer horta
Laakiin asalku waxa weeye Hargeysa anaa iskale, aniga kula hadlayaa iskale.
Dhegayso.
Laakiin dadkan iminka yimi ma laha dee.
Haddaad iska leedahay Horta inaad idhi dhegayso, aan ku warramee. Waxaad kala saartaa qabiil baa tahay adigu, qabiil baa tahay, qabiilada Somaliland dega qabiil ka midaa tahay. Qabiilkaaga fuul, ceelkayga cidi kama cabbi karto, cawskayga cidi ma cuni karto. Intaasaad awood u leedahay.
Horta Somaliland wax shuraaka lagu yahay ma tahay?
War madow suldaanka maa daysid intaa qalindaar ka wadid.
Maya, Somaliland shuraaka ma lagu yahay oo qabaa'ilo badan oo shuraaka ku ah oo wada dega ma jiraan? Haa iyo maya.
Madoobo, Somaliland maxaad u taqaanaa? Waa ka horeysa shuraakadeeda intaa.
Horta maya, ninkan su'aal baan weydiiyey, xaguu ka baxay? Shaluu suuxay, marmar buu suuxay oo la waayaa moogta.
Ma Laascaanood ma Somaliland baad u taqaanaa mise mise wax kale?
Oo biyo biyaa lagu saydhaa moogta, waa la qabooji.
War mee Madooba, Madooba, mid baan odhanayaaye.
Inaadeer Somaliland eeg Somaliland
Eeg Madoobow, mid baa adiga mid baa kaa saxaya. Mee mid baa kaa saxaya, Madoobow.
Haya.
Ee qaabka adigu aad u talinaysaa waa qaabka caadifadda, laakiin nimankaa Daaroodku maskaxday ka taliyaane, baasha waa rogrogaane, ha ku kadmin, ma garat?
Horta niyahow ii kaadi.
Baasha caadifad maaha. Caadifad baad wax ku salaynaysaa. Nimankaas maskaxday ka talinayaan, maskaxday ka fekeraan, xaggan iyagoo wada joogaad haddana arki. Iyagoo baasha rorogayaad arki.
War bal horta ii kaadi inaadeer eeg.
Somaliland ba iyagoo qabsaday baad arki. Mararka ka tagaana maalinna kamay tegin.
Maya.
Marka baasha caadifadeedii dee waa la islaayey iyo meel sokadaad wax ka eegaysa.
War bal haddaba ii kaadi inaadeer. Eeg dadka.
Adigana cidi reer ahaana cidi kuma soo socoto.
Maxaa marka meeshan ay imanayaan yaa iskale?
Oo Dee yaa iskale? Dowladdaasaa la dee ay madaxda ka yihiin.
Eeg, su'aal baan ku weydiiyo, waxaan ku idhi Somaliland shuraaka ma lagu yahay oo qabaa'ilo kala duwan shuraaka ma ku yihiin?
Shuraakaa lagu yahay, shuraakaa lagu yahay. Somaliland waa la wada leeyahay.
Okay, shuraakada waxaa la yidhaahdaa marka cid waliba wixii ay aasad iyo hanti haysay ay keento oo dabeedna la isku darsado ayaa shuraako la noqdaayo. Waxa waa la wada ilaashadaa, waa loo lexe jecloodaa. Ninaan waxbaba kugu darsan oo aanad dhulkiisii iyo deegaankiisii iyo caqligiisii iyo cududiisii midna aan Somaliland ku biirin inaad tidhaahdo shuraakuu igula yahay, absolutely Somaliland bay baabi'inaysaa ay duminaysaa. Nimaan waxbaba ku darsan dee u lexe jecloon maayo inay aabbaheed wastoo duntuu rabaa. Hadda kuwanaad meesha soo sawirtay hal tuulo ay leeyihiin Somaliland ma joogto, shilin cashuurana kuma darsadaan. Dadka Somaliland waa runoo Isaaq ma aha, laakiin dad baa shuraako ku ah oo waxoodii iyo xooggoodii iyo caqligoodii iyo cududoodii iyo cilmigoodii iyo dhuuxoodii ba isugu daray. Waa la yaqaanaa, waa reero mucayana. Reer Sheekh Isxaaq ka mid buu yahay, Gadabuursi waa ka mid, Ciise waa ka mid, Gurgure iyo Gariire iyo Madigaan waa ka mid, Gabooye waa ka mid. Laakiin ninaan waxbaba kugu darsan ayaa Somaliland ka arriminaya oo dabeedna aan ku soo dhowaynaya oo dabadeedna maalintay ugu jilicsan tahay buu yacni suu doona ka yeelaya. Dee in adeer waxaa lama yidhaahdo Somaliland. Adigana erey baan kuu sheegaya, ereygaa tiri waxa weeyaan hereer hebel caqligay ka taliyaane waa kano. Adigii baa iska shakisan. Caqliga waxaa looga taliyaa qofku inuu horta waxaanu hantidan iyo waxaanu leeyahay uu u lexe jecloodo, oo de hadday hantidu tahay guri iyo gaadhi iyo wax waad ka soo Ilaahay cawilkeeda wuu ku siin karaa. Laakiin markay noqoto waddan iyo qadiyad iyo aayo ummadeed, inaadeer wax dheeldheel iyo gala Cawil doon kale ma aha. Marka waa inaad ugu lexe jeclootaa sida ugu adag. Absolutely. Ninkan madaxweyne Ciro lagu sheegayaana dee dadkanuu ku maaragtay annagu meeluu u wada garan mayno. Hadduu dee geynayo tuuladii reerkoodu degayeen oo go'da yar kula heshiinayo oo uu kula shuraakoobayo, dee iyaga u taallaa iyo buurtii Gacan Libaax ee uu dadka marba saari jiray. Laakiin Somaliland absolutely in adeer wax la aqbalaya ma aha. Dadkan ayaan la waalin. Xuduuddiina way inoo xidhan tahay, xuduuddii dabiiciga ahayd ee naturalka ahayd, tii gacan kurimiska ahayd anugu ka hadli maayo. Beri baa Ingiriis baa halkaa ku kaajay oo meeshaasuu maray, anugu ka hadli maayo. Xuduuddii dabiiciga ahayd ee Ilaahay sameeyey waa taa aynu maanta joogno. Haddii aad doonayso mid gacan ku rimisa, weligaa gaari maysi. Waa Shangri-La wixii joogtaa, soodintaada way kuu xidhan tahay. Intaa ka soo rogan dee Somaliland way ballaadhan tahay, 1000 qabiil baa dega oo yacni maanta heegan ugu jira difaaceeda iyo meelmarinteeda. Kuwaasi waa inay ka wada arrinsadaan. Laakiin inan yaroo muraayad isku eego oo kiyaalo madow soo xidho yidhi xildhibaan baan ahay.
Adiga su'aal baan ku adiga su'aal baan su'aal baan ku weydiinayaa.
Shalay kitaab buu maray. Hadda kan kuu soo goostaad ka hadlaysaa. Shalay kitaab buu maray, waa la dhaariyey. Dhaartii meeday? Nin dhaartii Ilaahayba ka soo baxaya, gabadhan iminka timid dhaar bay soo mareen oo kitaabiyay soo jeexeen oo 114 bay soo mareen. Qof kitaabkii uu soo maray ka soo go'ay, ma adiga ayuu ma garanaysaaayay kuu marayaa? Seed u aaminaysaa? Hataa ninkan meesha ugu soo horreeya oo kiyaalaha madow oo kiyaala giniyeed indhaha gelisay, aqoon kamaad gaadhin heer gobol, oo kiyaala madmadow buu soo xidhay, kitaabna wuu soo maray. Muxuu marka yaa keensanaya? Bal waxaasaad doonaysaan inaad waddankiinni keentaan nin kitaabkii waqooyi bari ku soo maray iyo gabadh kitaabkii ay soo martay soo goysay. Marka dadka hawaalina.
Laakiin dee qarankaa Qarankaa kafaaradda ka bixiya taas maxaad miyaad eegayntaa?
Qaranku marka mahooyood buu qabaa?
Maye, waxba laysku darsanaya, waa bulsho wax wadala de.
Xaggee marka lagu darayaa? Iyagu maxay ku darayaan oo qaranka kusoo kordhinayaan?
Dee waa hordhace markay hawsha gabagabowdo.
War hana Waalina waar yaadhaheen, war dadkaad waalaysaane.
War ma waalayne, aragtidaada adiga waa aragtidaadii dee taasi.
Adi Dee maya.
Khasab maaha inaanu qaadano maaha.
Aragti waaryaa War maya, dee inaad aragtidaydu waa aragti caafimaad qabto, dhinaca Ilaahay ka timid. Anigu waxaan ka hadlayaa aragti saxa, adigu laakiin aragtidii liidka ahayd ee hurday ayaad ka hadlaysaa.
War horta madooba midaan ku dhaho waar horta dee ku dhac Dee horta halugula hadla adigana Kelmad ha lagu yidhaahdo horta Niyow adiga.
Anigu waa kuu soo celiyey shaluu marayow. Maxaa odhan? Hadda su'aalaan ku weydiiya, dadkan kitaab bay soo mareen, seed ku aaminaysaa?
Dee horta reer dee horta Waar kitaabkooda iyaga iyo Ilaahay buu qofka u dhexeeya, anagu mas-uul kama nihine.
Maya, waay kitaabka loo marinayay?
Eegta Horta dhegeyso.
Horta aan su'aal ku weydiiye, dadka maxaa loo dhaariyaa? Sababta loo dhaariyaa maxay tahay?
War qofka dee imisaa dhaartaa oo istay Somaliland u dhaarta, haddana Soomaaliya u dhaarta, haddana Soomaaliya usoo dhaarto, halka yimaado oo Isaaqa.
Marka dadkaasi waa caadiyo, waxaasaad wadaayo qof dhaartii Ilaahay ba celin weynay baad adigu wax ka dayeysaa oo nolol ka dayeysaa.
Dee yaa dhaarta Iyay celinaysaa adigu? What's your point? Adigu haddaa reer meeliya eeg adiga midda iska ka adiga Horta dhegeyso, adigu waxaad isku khaldaysaa reer meeliya
Anigay celinaysaa dhaarta Ilaahay, adiga kuma celinayso. Horta qof kitaab qof kitaab goysa oo dhaargoysa oo kitaab intuu gacanta soo saaray Ilaahayga haddana ku wacad furay oo halkan kuugu yimi baad doonaysaa inaad qiil u samayso, tiraahda qaran buu daacad u noqonayaa, dan baan ka doonaya. Kii dhaariyey ee isku dhiigga ahaayeen buu waxba u tari waayo oo muxuu ahaye dhaartoodii dhaartii kaga baxaya, adiga xagguu ku geynaya?
Adiga su-aal baan ku dhiibayaa. Dhaarta adigu mataa adigu kuwii dhaartay SNMba way wada dhaarato, Soomaaliya u dhaarato, haddana way la dagaalantay, xaggee ku geysay?
Aag anigu SNM dhegeyso.
Wixii aad aaminsanayd haddii ay socon eeg adiga dowladnimadii iyo wax iska kaa khaldan. Qofka dowladnimadeeda u shaqaynaya, dowladnimadu way isbabedeshaa dadkana dee
Nimankani dowlad isbedel dowladdii waqooyi bari weli way dhisan tahay.
Allahu akbar ha hor dhigin. Eeg Eeg hayso eegta dhegeyso.
Waqooyi bari ismay bedelin, qadiyaddii ay ku dhaarteenna ismay bedelin. Cidda isbedeshay waa iyaga, reerkoodiina isma bedelin, deegaankoodiina isma bedelin.
Haye yar Horta in yar muudka ma geli kartaa?
Ninka dhaarta ka baxay waa isaga ee maaha deegaan iyo qadiyo toonna.
Waaye hadal caawa way.
Maya, madoobow, ka saar dhaarta, waayo kiiska dhaarta waa ku khasaaraysaa. Sababtaan kuu sheegaya, qofku dhaartii wuxuu uga baxay wuxuu arkay wax qalada oo ka qaldan wuxuu ku dhaartay, taasuba ku oran karaa simply. Marka taa ka saar, doodaha kale wado, taas macno ma samaynayso.
Maya, eeg khaladka inaad waa la
Qofku anugu waxbaan ku dhaartay, qofku wixii baa ka leexday, ila wixii kitaab muqadas maaha.
dhegeyso.
Aniga madooba sheekadii
Maya, waa kitaab muqadasa.
Siduu ninka kuu sheegoo kale, haddaad system rajiim u dhaaratid uu rajiimkii kula dagaalamo, dadkaaga dilo, waa ka baxaysa, wixii waa ka baxay.
Dadka marka waqooyi bari dileen ee Warsangeli ee nimankani ay ka soo cadhoodeen maxay tahay?
Marka dhaarta ha ka dhigin kitaab quraan.
Xaggee ka timi? Ama gabadhan soo baxday inta kitaabka soo jeexday 1000 inana ay xabsiyo qabri ku soo hubsatay.
Dee inantu waxay leedahay waxaan rabay ninka la yidhahdo Firdhiya baa musuq maasuqay, lacagtii buu musuq maasuqoo qaatay, Xasan buu horgeeyey, Xasanna waxa ma aaminsana oo ma aaminsana dhulkayga iyo waddankayga. Marka wixii waa void, waa burburaya wixii ah, simple. Marka dhaarta ka saar, dhaarta kuma soconayso. It's not an argument.
Marka Firdhi aba dhaartii ka baxay ayay taagan yihiin dadkani. Dee Firdhi aba dhaartii kaga baxay soo
Waar maya, inaad ya Ilaahay yaqaan, war dhegeysta.
Waya, kiiska dhaarta waa ku khasaaraysaa, kiis kale gal, kiisaska kale strong ya, more strong, kuwa ku focus garay.
Qofka Maya.
Meelaha kale xoqo.
Maya.
Dhaarta waa la wada dhaartay.
Absolutely. Maya, eeg, anigu dhaartu qiimo weyn bay igu fadhidaa oo bani aadanka waxbay leeyihiin. Waxa horta qiyamka la yidhaahdo ninkan dooda maystaa inoo garanaya ereyga Carabiga asalka inoo sheegaye, dadku waxyaaba ay qadariyaan baa jira oon isbedelin oo waaweyn baa horta qiyamka waxaa la yidhahdaa waxa oo aanu qofku ka geli karin gorgortan. Innaga markaynu nahay dad muslimiina, dhaartu waa ka mid, no matter meesha uu dhaartay. Qofku hadduu dhaartay oo dhaartii macne u samayn weyduu kaga baxay. Hadda waxaad tidhahdeen waqooyi bari baa intay u dhaarteen. Dee waqooyi bari qadiyad jirta weeye, inay danaha waqooyi bari ilaalinayaan, inay midnimada Soomaaliyeed ilaalinayaan, inay magaranaysaay daacad u noqonayaan ayay ku dhaarteen. Daacadnimadii marka waxaa ka mid ah hadday dhaliil arkaan ama wax hadday gabadhani dhaliilay sheegtay, dhaliilahaasi within waqooyi bari bay ku sixi kartaa iyadoo dhaaratay. Hadday aragto wixii inaanay sax ahayn, weli maamulkii waa u daacad, ilaa taasay ku dhaaratay oo midnimadii Soomaaliyeed waa u daacad.
Waaye
Waxay ka baxaysaa systemkiisay ka baxaysaa, waxay fadhiisanaysaa barking bench bay iska gelaysaa ilaa ay meel iyadu u gacan bannaan tahay helayso.
War bal su'aal Waaye, su'aal baa ku weydiinaya.
Laakiin qadiyaddii waqooyi bari iyo midnimadii Soomaaliyeed ee kitaabka jaamaca gacanta u saartay ayaan ka baxay.
Absolutely arrin ma aha dee la aqbali karo.
May, arrinta haddaad diiniyan ka dhigto.
Qofka marka Inaadeer qofkan halka aad leedahay soo saarteen, absolutely waa dad aan haba yaraatee wax qiimo iyo qadarin iyo macne iyo nuxur iyo dadnimo ku jirta aanay jirin, ee meeshii u hooseysay ee qof bani aadani gaadho bay gaadheen. Haddaad marka kuwaa nolol ka dayeysaan, te waa wax lala yaabo.
War bal waayo hadalka in adeerna si annana aan wax nidhaahne.
Waa ka baxay.
Waayahay, halkaa qodob baa ninkaa iga raacay. Horta su'aal baa taalla, su-aashaas waa su-aal fundamental ah, weliba inaad ka jawaabtana waan jeclaan lahaa. Dhalinyarada tan ka soo goosanaysa Laascaanood, ama xildhibaana ha ahaato ama public figure kale ha ahaato, sideedaba markay soo goosanayaan waxa ay ku sababeeyaan, ila qof waliba waxa weeyaan warbixin buu iska horreysiiyaa, bulshadana au u tabiyaay oo boggiisa social media isagoo isticmaalaya au u gudbiyaay. Inta badan nuxurka dacwaddan ay ku salaynayaan goosashadoodu horta maxay tahay? Anigu waan eegay siday u badan yihiin bayaanka ay soo qoraan. War codka tog dheer oo muuriga galowlaa. Bayaanka ay soo dhejiyaan waxa weeye dhalinyaro markii hore himilo lahayd, wax istuseen, dareenkii bulshadooda iyo rabitaankii bulshadooda waxa weeyaan daacad u ahaa, kabacdina nin uu ku takrifalay wixii ay markaa aaminsanaayeen. Hadda eeg siday u arkaan bulshadoodii ay daacadda u ahaayeen, dadaan daacad u ahayn ayaa gacanta ku dhigay, hadday Firdhiyo tahay iyo hadday Xasan Sheekh Maxamuud tahay, oo waxa weeyaan inuu hagardaameeyo dadkan. Waa dareenka soo gaadhay. Hagardaamada ugu weyn Xasan Sheekh Maxamuud baa ku wada, bal wuxuu kula jiraa dagaal jiritaan buu kula jiraa. Tuulka uu isticmaalayaana waa Firdhiye. Markay sidaa tahay, intaanay soo goosan waxay isku dayeen internal correction wax la yidhaha inay sameeyaan, wuu suuro geli waaye. Markay sidaa tahay, inay arrintaa ka xuub siibtaan, weli dhaarti miyay daba taalla? Ilayn hawsha ninkii loo igmaday ee dhaartan ahaa ee dhaariyey ee la rabay inuu wax fuliyo ayaaba hagardaamadii soo horkacaye, dhaartu weli ma valid ba? Su-aashaa ka jawaab.
Niyahow, dhaartu dadkani waxay u dhaarteen baan ku yidhi maamul halkaa dhisan, haykalkiisa iyo hanaankiisa iyo dowladnimadiisa wixiisu ay u dhammaystiran yihiin, waana qadiyad ee ma aha muxuu ahaa wax dee barnaamij ama waxqabad ama kolba wax yaroo dee maalmo soconaya maaha. Waxay u dhaarteen wax midnimo la yidhaahdo, Soomaaliya midnimadeeda. Firdhiye waa shaksi. Anuusaan mar dhaweyto kuu sheegay, waxaan ku idhi wax kastoy ka cabanayaan oo siyaasad gudeeda ama Xasan Sheekh ha dibindaabiyeeyo ama wax kale ha sameeyeen, meesha kama baxayso arrintii asalka ahayd ee ah danta maamulkan la yidhi Waqooyi Bari iyo danta ummadda, waxaa midnimada Soomaaliyeed iyo arrimaha. Firdhiya hadduu Xasan Sheekh la shaqaysto oo uu xitaa isaga laftiisu musuq maasuq iyo wax ku kaco, qadiyaddii weli halkeedii bay taagan tahay.
Hadday danta Hadday danta deegaanka u dhaarteen oo dantii deegaanku ay Hargeysa hoos tagto, miya dhaartu miyaanay tii xidhaysa uun ahayn oo wixii loo dhaartay aan ahayn, ama Hargeysa ha yaaleen ama Muqdisho ha yaaleen, wixii loo dhaartay danta deegaanka soo maaha iyo qofku qaabku u arko?
Waxba iskama bedelin. Maya, dee Hargeysa waaba laga dhaartay, waa waxa laga dhaarto midnimadan iyo waxa laga sheekeynayo meesha waxa dhaartu waa ku dhaarasho iyo ka dhaarasho, waaba laga dhaartay beenaan halkaa loo socon.
Maya, Hargeysa haddaba lagama dhaarana.
Marka dadkani
fikir kala kala goyn baa laga dhaartay. Kala goyntu hadday Muqdisho ka socoto soo maaha waxa laga dhaaranayay? Ila kala goyntu meesha ka timaadaba waa laga dhaartay, soo maaha?
Hadha waa idinka maqnaayo.
Maya, Absolutely maaha.
Hawl baa isoo gashee. Muxuu yidhi?
Absolutely.
Madoobe muxuu leeyahay? Madoobe ma dhammayn miya?
Maya, waan dhameeyey, waan dhameeyey dee.
Madooba kitaab maakhriga lagu dul faro dhakadana wada xanuunaysa niyo.
Maya, waan dhameeyey, nimankaa kala siiya, laakiin dee dadka hawaalina baan leeyahay anigu.
Waay dadka kalaan siinaya. Dadka la waalaya maxay tahay? Yaa la waalayaa oo waalan?
Anigu waxaan leeyahay dadka Somaliland hawaalina.
Sidee loo waalaya dadka Somaliland? Macnaha yaa waalaya dadka Somaliland?
Waxaa waalaya
Dadka Sooma
Dadkanaad iminka sawiradooda meesha soo saartay in adeereynu aragno waxay yihiin.
De waa dad reer Somaliland ah.
Dee maaha. Anuu Somaliland su-aal baan ku weydiiyey, su-aashii markaan ku weydiiyey waad suuxday iyo ma aqaan
Somaliland intaad u
Shalow marow de Madoobaa ku
meelaad qabatay.
taqaanaa Dee naga daa waxaas.
celisay, haddana doodii buu bilaabayaa. Ma dadka socodsiin sido dooda ummadda kale sii.
Dee Madoobe, naga daa haddaba bahasha. Maba aha hadday doon
Maya, waa ka baxay anigu.
I think Madooba pointiyadiisa waa dhegeysanay oo
dadkani waa Dadkani hadday doonaa waaba reer Jabuuti waa yahay, hore uga socda.
Madooba shirkadaydu la dagaalansiya ha soo wada baxaniyo.
Ha, waa soo dhawaada, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, aan siiyo doodayste arbar muudhkayga gala, doodayste, soo dhawow.
Ha, de horta waxa weeye Madoobe waa ummadda Ilaahay oo iska isaga iska qoraan ugu gudbaya ninkaas khiyaarka ah. Laakiin de topican horta waxaan u malanayaa waa qoladan xildhibaanadan soo goostay oo dhinaca iyo Hargeysa laga filayo inay soo aadaan oo Jigjiga soo dhaafay.
Aad iyo
Kol aniga nafteyda warkaa Facebooka waa ka akhriyay.
Berri berri bay soo degayaan.
Beritay soo degayaan. Deni horta sidii aynu maalintii ka dhegaysanaynay yarkan saldanada ah, yarkii maxaa la dhihi jiray, profeseerka wata, dee nimankan markii horeba Somaliland baa soo tababaratay oo Somaliland baa wax gashatay aqoonta isaga. Maalinta horta ma xusataa habeenkaa shalo mar markuu inoo sheegay inaayadooda iyo mid kasta cidda wax soo bartay, inay nimankan Somaliland wax soo bartay?
Ahaa, dee mid waliba wuxuu ka soo baxay Somaliland.
Ha, oo aabayaashooda xataa Somaliland meelo waaweyn ka haysan jiray.
Absolutely, ha.
Dee marka waa iska caadi. Carabtu waxay tiraahdaa doctorka fahmaye abwaanke caada ilaa xudni alwatan, ilaa xudni alum, dhulkoodii waddankoodii bay kusoo noqdeen. Wax mataqaana wax weyn oo saasa maaha. Dad baa leh qoladan maxaa la yihahdaa, dee Fahimana shaqadaasaa loo idmaday. Shahiida waxa weeye, waxaan u jeeday ninkii maxaa la dhihi jiray, Taraza miyuu ah oo leh bool waxay u qaadatay dismiss iyo baashi wixii bay kala furfuraysaa. Marka bal waa eegna, kuwo fara badanna waa la sheegayaa. Marka kolley waa la iska soo horeeyaa.
May dad badan dad badan maya, waa dad badan oo culus fadhiya walow haddeer leeyahay waa inaan dagaalamo, waa inaan dagaalamo.
Marka bal ragga kale si abwaankana kasoo bilow M14.
Ahaa, waa bal soo dhawaada abwaan, soo dhawow. Aan abwaanka siiyo, abwaanka, abwaan soo dhawow.
Waan dhowahay. Shalow marow rag ilmaadeerna waynu nahay. Hadeerna inaan dee macnihii mashruuc yar wato waan idiin sheego oo aan shaqaysto. Dee mee campaignki iyo waxa weeyaan xayeysiintii meeday? Taasi waa taa. Weliba ninka aanu saaxiibkana Guuleed waan jeclaan lahaa arrintaa inaanu isaga nimaado. Intaa ka bacdi, horta dhalinyarada waxa weeyaan reer Somaliland waxaa laga yaabaa inuu aragti khalkhal ku dhaco oo doodii aniga iyo imika Madoobena dhex maraysay oo kale ama Duuliyo iyo Madoobe dhex maraysay. Waxaa laga yaabaa dad markooda horeba yaro cadho wiswisan inay arrintaasi khalkhal kusii dhaliso. Laakiin si khalkhalkaas iyo shakigaasi meesha uga baxo, horta marka koowaad Somaliland definition bay u baahan tahay. Somaliland definitionkeeduna xuduud waxa weeyaane, xuduudkeeda ayuu waxa weeyaane ku base garaysan yahay. Hadda eeg, Somaliland waa dowlad, dowladana waxay ka kooban tahay dal iyo dad iyo xuduud cayiman iyo shuruuc iyo nidaam siyaasadeed bay ka kooban tahay. Laascaanood haddaba, no matter inuu kacdoon ka jiro, inay koox waxa weeyaan ay cadhaysan oo muwaadiniin ay joogto, ma tahay within the border of Somaliland mise ma aha? Haddii ay tahay within the border, waxa weeyaanay sidaa looga hadlayo, sidaa ay bulshadeeda kolba qaybi waxa weeyaan uga soo goosanayso kooxda cadhaysan ayaa saxa oo ay xaq u leeyihiin, waana ku ammaanayin, waana ku saxan yihiin. Sideedabana inaad kuftaa qalad ma aha ama ceeb ma aha, ee inaad kici weydaa ceeba. Taasoo macnaheedu yahay dee inaad mar ambataa waa wax ku dhici kara nin raga, laakiin inaad maalin walba ambataa ama aad waxa weeyaan guriga soo garanba weydaa ood sooba noqon weydaa ayaa ceeba. Taas horta sidaas as a matter fact ha loo saxo. Bulshada
Markaas su-aalkaa weydiye, waxaad tidhi ambashadaa badan miyaa markaa? Ma ambasho badan baa jirta markaa?
Hayo, ambashadu ambasho iyo ambin baa jira. Ambintaa badan ee ambashadu ma badna. Dadka reer Laascaanood Ha, waa dad waxa weeyaanay haddii IQ-ga Soomaalida la cabiro, waxaan aaminsanahay kaalimaha ugu horreeya inay geli doonaan by nature.
Ambinta.
U fiirso, waa qof firfircoon, waa qof hadal yaqaana, waa qof waxa weeyaanay ku dhacle, waa qof kalsooni leh. Saasoy tahay haddana maxaa jihada siyaasadeed ay aalaaba uga qaldantaa? Waxaa keenaya bartilmaameed bay u yihiin, maxaanku dhahaaye, meelo badan, haddii dowladda tahay, haddii waxa weeyaan ajensiyo kale ay tahay, haddii ay warlord waxa weeyaan Muqdisho kasoo duulaya ay tahay iyo xulifadoodaba. Xaqiiqda meesha taallaana, walaalayaalow, anigu horta dee beentu way xun tahay. Xog waxa weeyaan nin hadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud wasiir u ah, weliba wasiiradu waa kala saameyne, ragga ay ka go'da ah ayaanu sheekaysanay waqti waqtiyada ka mid ah. Waxaanan u malaynayaa bulshada reer Laascaanood xogtaa laga qarinayay looma sheegine, iyadoo practicala bay arkeen oo fahmeen. Ninka ragga waayeelkuna waxaa la yidhi waayo waa inagan isyeelyeelay. Ninkaasi wuxuu is yidhi.